Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtiga, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, labada shir guddoon, golaha wasiirada, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ahlu sharafka axsaabta, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad aad iyo aad u wanaagsan baynu halkan ku fadhinaa. Waxaa saaka golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo doorteen guddoomiyihii golaha wakiilada oo ay u doorteen Yaasiin Maxamuud Xiir. Halkanna waxay maanta halkan ku soo baarigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golahan aynu markaa fadhino oo aynu isugu wada nimi, madaxweynaha kelmad ka odhanaya, guddoomiyaha golaha guurtiguna hadal buu odhanayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka ugu horeysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada,